Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Ugaas Axmed Saleebaan Shide, Ugaas Mahiigaan, oo idinkala hadlaya Hargeysa. Waan salaamayaa bulshada reer Somaliland. Horta marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo iyo wadajirka Somaliland. Cadowga Somalilandna meel kastuu joogo ha laga hortago. Qof reer waliba reerka ku-xiga ha eego, qof waliba qofka ku-xiga ha eego. Arbeetooyinkuna cidda kusoo degaysa ha eego, oo qofka sharci ha weydiiyo uu ku seexanayo meesha, hana baadho alaabta sito. Intaasaan ku dhaafaya. Halkan waxaan baaq uga dirayaa guddida Habar Jeclo. Guddidaasi waxay guddi xalaal oo la doortay, shirkii Garadag baa lagu soo doortay. Waa guddi odayaashii waxgaradka Habar Jeclo ayay ahaayeen. Xilligoodu wuu dhammaaday, sida Qarmaaje oo kale ayaa xilligoodu dhammaaday. Dee Qarmaajeba waa kaa dalka sii maamulaya weli isagoo xilligiisii dhammaaday, hase yeeshee baawarku lahaa berigaa ma laha Qarmaaje. Iminkana qoladan guddida waxaan leeyahay, horta Durujan halkan xildhibaan Duruje hadalkii uu yidhi, uu wasiir Cali Mareexaan ku yidhi, dee laba ninoo dowladda u shaqeeya labadaba, dadka dowladda u shaqeeya, xildhibaanku iyo wasiirkuba waa laba dadka iyo dalka u shaqeeya. Waxay ahayd xildhibaanka in xildhibaan u jawaabaada cidi u jawaabayso, laakiin guddida Habar Jecla waxay ahayd inay wixii reeraha sida Subeer Awal oo kale, Ciidagale, Arab, reeraha dee ciddii hadasha guddi Habar Jecla masiirka Habar Jeclay matalayeen inay u jawaabaan. Laakiin nin siyaasi oo nin xildhibaane hadal ku yidhi, horta aad iyo aad baan uga xumay aniga ugaaskii guuda. Waxaan leeyahay xildhibaan Duruuje, xaal iyo boolojiis waanu kaa xal marinay. Labadii kelmadood aad tirneen, laba kelmadoodoo iibsamayo kaa iibsamay oo kuu suuqala bay noqotay. Waxaan leeyahay xildhibaan Duruje dadkiis iyo dadkii soo doortay buu ka hadlaya. Haddii kuweenii ka hadli waayeen, dadkii soo doortay iyo dalkii soo doortay ee nin waliba fiish meesha fiish uu la galay, bareese uu la galay, waxa weeye dabka, maxaa Durujo dadkiisii iyo dalkiisii u hadlaya maxaa loogu jawaabaya? Anigu taa xaqdaraan u arkaa in loo jawaabo. Siyaasiyiintana waa la ismaagaa, waxbaa la isku qallacaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland gaar ahaan ciddii dhegaysatay guddidaa ku hadlaysay masiirka Habar Jeclo ee Durujo u jawaabay, xaal iyo boolijiis baan ka bixiyey. Guddida lafteedana xaal iyo boolijiis baan ka bixiyey. Intii dhegaysatay raallina ka ahaada baan leeyahay, waayo wixii aan u dirsanay waxay guddi noogu ahaayeen ma ahayn inay xildhibaan u jawaabaan.
Halkani waa idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Saaxiibayaal, haylaawi inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan.